ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي تقرأ أسماء الله الحسنى، هي حافظة لأسماء الله الحسنى ما شاء الله، وهي علمتنا الدين والعقيدة الصحيحة.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيد الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام، الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الجلال والإكرام، المقصود الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أركان الإحسان اثنان: أن تعبد الله تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
أركان الإسلام فإنه يراك. أركان الإسلام خمسة.
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأقيموا الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أركان الإيمان.
أركان الإيمان الأول ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر وبالقدر وخيره وشره من الله تعالى.
أن تؤمن أركان الإحسان.
أركان الإحسان. أركان الإيمان.
أركان الإحسان اثنان: أن تعبد الله.
الله ربي ومحمد نبينا وفرقان ديننا وكعبة الغلبة وقرآن الإيمان والمؤمنين وكله الإخوان.
كلهم إخواني، muslimiinta oo dhan waa walaalahay. ما شاء الله.
الإسلام.
Halkaana lagala hadlaya hooyaday. Waxaa lagu leeyahay dalkii u ducee, halkaasaa lagaa salaamay Soomaali weyn kuwaas jacaylka kuu soo saaraya.
Dalkayga diintayda.
U ducee.
Dowladayda.
Madaxda u ducee, dowladda u ducee, roob Ilaahay inuu daruurtaas noo curiyo u ducee baa lagu yidhi. Colaadda Ilahay inuu naga qaado ducee baa lagu yidhi. Ducee baa lagu Soomaali u ducee hooyo.
War waxaa ina deeqa Rabbigeenna deeqsiga, waxaa ina deeqa madaxdeenna daacadda, waxaa ina deeqa geeleenna dayrdhalka, waxaa ina deeqa awrteenna daabadda, waxaa ina deeqa badaheenna dacalka dheer dalxiis loo tago badweynkii ku dayran tahay, waxaa ina deeqa diinteenna oo macaan, waxaa ina deeqa iimaanka inagu dega, waxaa ina deeqa webigeenna daadka badan, waxaa ina deeqa midaheenna dalaga badan, waxaa ina deeqa beerteenna dalaga badan, waxaa ina deeqa fardaheenna ina darmaan, waxaa ina deeqa diinteenna oo macaan, waxaa ina deeqa iimaanka inagu dega, waxaa ina deeqa dariskeenna oo nabdoon, waxaa ina deeqa madaxdeenna daacadda, waxaa dalkeenna oo nabadahoo doonyadii fadhida.
Roob roob ku ducee baa la Ilaahay colaadda inuu naga qaado.
Daafac ugu jiraan.
Oo xoogga ururkeena Danab daafac ugu jira.
Maasha Allah. Ee roob ku ducee baa lagu yidhi, Ilaahay inuu abaarta naga qaado, Ilaahay daruurtan mu ummadda walaaleeyo. Halkaasaa arag soo maaratid, waa kullood ku salaamaya.
War kuweena, war kuwa xaqana.
Ummadeenna Allah walaaleeyo. Hooyo waa qirootay, waa qirootay. Ummadeenna Allah walaaleeyo.
War aniga ima.
Ha.
Afkayga aniga haduwi.
Haye waay.
Aniga hay guskay ku.
Fiiri, fiiri.
Aniga hay dhunkan dhallaanka.
Ilaahay.
Kuwana duudsiyahaya.
Hee.
Xaqay duudsiyahayaan oo dib nooga celi, xaqay duudsiyahayaan oo dib nooga celi.
Haye.
Nagu soo dayna daandaansiya u noqon kuwan dumarkii iyo carruurtii daryeelahayn. Hooyo daacada intay duurka uga tageen, hooyo daacada intay duurka uga tageen, kuwan dumarkii iyo carruurtii daryeelahayn. Iswada daaxuursho subaxay dan leeyihiin. Deeqa soo dhaana daalkay ku shuban jireen.
Waa kuwa kuwaas?
Waa kuwa dalka inkiray oo xisbiyaalka jinni la baxay oo bidcada ah oo Waa qawaariijta.
Ku celi, ku celi. Ku celi, ku celi.
Qawaariijta weeye, qawaariijta.
Gabayga ku celi. Kuwa hee dumarkii ciyaalka dayacay. Soomaaliya o dhan baa ku jecel oo kuwaas lagu salaamayo.
Salaamahayaan 14-ka iyo 100-kan ku salaamaya.
Oo kuwaas ku duceeyo jecel, kuusoo fariimaha kusoo diray.
Kuwa madaxda daacadda ahayd oo laga ceyshay dalka, Allaha soo celiyo. Kuwa dalka u dhimanayay oo u googo'ay oo calanka la soo baxayay oo aan wada aqaanay, magacyadooda aqaanay, oo Cabdiqani ku jiray, Cabdilla Gaani oo ku jiray, Xabiibe Cid wiilkeedii.
Haa, Soomaaliya oo dhan way fiican tahay. Fiiri, waxaa lagu yidhi Soomaaliya oo dhan way isdagaashay. Waa nin qabiil kasta waa fiican yihiin, dadkao dhan waa fiican yihiin, wadaniyiin qabiil kastaa ku jira. Waxaa lagu yidhi hooyo kulligay halkaanaan ku jirnaa baa lagu yidhi. Soomaali halkaanaan ku dhannahay baa lagu yidhi. Kulligay noo ducee baa lagu yidhi.
Soomaaliya ma dhamo.
Maya, halkaanaan ku wada jira.
Qaar ba dagal buu sheegtay. War anigu ma rabo been, been Ilaahay baa caayay. Beenlo waa Beenlo waa kadaab.
Allah Ilaahay. Ilaahay inuu mideeyo u ducee. Marka Soomaaliya Ilahay midnimo siiyo.
War anigu
Ilaahay midnimo siiyo. Ilaahu Soomaali mideey dhistaadii hore. Soomaaliyay, Soomaaliyay, mahe ma israacnaa? Ya.
War durbaana u qaaday maantay dallacahaye.
Haye.
Dagaankeenii sharciga waa la duusiyaa. Dagaankeenaan lagaa maraya sharciga waa la duusiyaa. Kuwii daacada ahaa daaqad laga, ninkii daacadu ahaa daaqad laga ridaa, la soo weeraraa, sidaydaasaa loo soo weeraraa bilayska.
Okay, waaye.
Kulli waa soo weeraraa. Ninkii daacada ahaa daaqad laga ridaa.
Ninkii daacadaha daaqad baa laga ridaa oo waa lagu soo weerar, boolis baa kusoo weeraray.
Waa la soo weeraraa oo waa lay hurdaa laga diido, oo jiif baa laga diido.
Raalli ka aho, maalinta dhowto boolisku soo weerareen, raalli ka aho.
Balayskaan aniga waxba igalama tegi karo. Xunka ah aniga kuwaa nabadoonya iska dhigahaya iswala daaxuusho subaxay dan leeyihiin. Dalkeenoo nabadaho duunyadii fadhida oo xoogga ururkeena Danab daafac ugu jiraan, dadweynuhu jooga oo dowlad iyo shibci leh, daadku idin qaadiyo idinkoon dareemahayn oo dal kale idin geeyi adinkoo dakanada qaba oo Rabbi idinka tuur dalka.
Waa kuwa daba dhilifka ah.
Duruuftaydii intaan daalay oo dhex galay. Durbaana u qaaday maantay dallacahaye. Dawaankii u dhiibay dukumentigii xisbiga. Xaqay duudsiyahayaan oo dib looga celi.
Okay, Soomaaliyay, ma israacnaa, ma midownaa?
Maya, maya.
Giddiga Soomaaliyaday.
Isdiiday, isdiiday, la diid.
Giddiga Soomaaliyay.
Ninkii dhaartayba wuxuu u dhaartay qoys buu u dhaartay, qabyaalad buu u dhaartay.
Maya, madaxweynehena waa u jecelna hooyo macaan, halkaasaan ka jecelnahay. Waa u ducaysay, ha ka noqonin, u ducee. Qoys maahan, madaxweynuhu dalkoo dhan buu matalaa, Soomaaliya o dhan baa dooratay, waan jecelnahay. Giddiga Soomaaliya ma israacnaa? Dhisaak gabaygaaga aad ku dhufan jirtay.
War cidiga Soomaaliya ayuu la diid.
Hadda bal hadda naxasuusi baa lagu yidhi hooyo, naxasuusi baa lagu yidhi. Soomaali, giddiga Soomaaliyey.
War waxaan lugta la galahayaa anigu ogaadeenkaan u tubahayay durbaanka. Oo aniga yiri egas Soomaali Galbeed annagaa leh.
Soomaali Galbeed Soomaaliya o dhan baa wada leh.
Maya.
Ma diideen?
Maya, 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 been Ilaahay baa caayay.
Soomaaliya o dhan baa.
Been Ilaahay baa caayay. Jareertaan aniga xukunta jareertaan.
Fiiri, jareertu waa dariskeenna, waa kuwaana maasha. Giddiga Soomaaliyey, giddiga Soomaaliya ma israacnaa? Soomaaliyey, ma israacnaa? Ilahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada oo midooba oo israaca. Hooyo, Soomaali la hadal. Okay hooyo, waxay ku dardaarantay, way ducaysay, Asmaa Ulxusni bay noo akhrisay, Arkaan Ulislaam bay noo akhrisay, Arkaan Uliimaan bay noo akhrisay.
Waxay noo akhrisay tawxiidkay noo akhrisay. Waxay ka hadashay Soomaalidu inay midowdo, Soomaali Galbeed inay xorowdo, in la wada leeyahay, in Ilaahay looga cabsado, in Amxaarka la iska kiciyo. Halkan waxay ka hadashay dadka dabaqoodhiga ah ama liyu qabiilka u shaqeeya oo Ha, gidiga Soomaaliya, ha, gidiga Soomaaliya.
Anigay maqan. Jamaame iyo Jawhar.
Jamaame iyo Jawhar.
Jamaame iyo Jawhar iyo jiida webiga Niil.
Ha.
Jamaame iyo Jawhar iyo oo jiida webiga Niil.
Webiga Niil.
Jubbada sare iyo Jubbada hoose, jiifka Gedo.
Jiifka Gedo.
Jigjiga iyo Adar iyo jiradii Wardheer.
Shiiradii Wardheer.
Jabuuti iyo Ceelcad iyo jooga Gaalkacyood.
Joogga Gaalkacyood.
Intay jiitamahayeen juuqna looma oran.
Intay jitamahayeen juqna looma oran.
Waxaan uga joognay iimaanka jawharadda.
Waxaan uga joognay iimaanka jawharadda.
Jooga laga waayay oo waa jirraban yihiin.
Jooga laga waayo, Amxaarku waa jirraban yahay.
War Amxaar kaliya maahane, kuwa jirrabanoo waa ay oran jireen ka soo kacayo, waa biyoydii ay oran jireen dhagi jiray, dhagi jiray meesha.
Oy.
Buuro u dhex maray buuro.
Oy, bacar, fiir, dadku waa walaale. Fiir, Amxaarka aan iska kicino.
Eebba idinka jeed waxaad siyaasaysateen, eebba idinka jeed waxaad siyaasaysateen, eebba idinka jeed. Waxba aniga ha ii qabin. On ku dhintay aanan gafayn gaashaanqaad ma u haba, waa lay khasbayaa.
Haye, gaashaan ma
Gaashaanqaad ma u habaabeenan gafayn.
Aroon gafay.
Gidiga Soomaaliya ay ma isgargaar.
Geediga Soomaaliyeed ay masgargaarsanaa.
Gabdhaha iyo wiilashiyo gabadha gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsanaa.
Gediga Soomaaliya masgargaarsanaa.
Kiya gaadiidka gaashaandhigo garwa gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsanaa.
Ma isgargaarsanaa.
Gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsanaa.
Ma isgargaarsanaa.
Garsoorahayaga sharciga noo galimayow.
Ahey.
Guddoonsiyo golaha geesiyada dalkow.
Madaxda.
Gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsanaa.
Soomaaliya ma israacnaa, ma isgargaarsanaa.
Gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsanaa.
Ma isgargaarsanaa.
Gaashaanqaad ma u habaabeenan gafayn.
Gaashaan ma uu haba, gaashaanqaad ma uu habaabay anoo aan gafaynin.
Gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsanaa.
Gediga Soomaaliyeed ay ma isgargaarsanaa.
Ladiinan ka soo gooba golaha dhudub.
Golaha dhudub.
Garlo gubayo Wardheer gura inan ku maro.
Gar loo gubay iyo Wardheer inaan guro ku maro.
Godayiyo meel gala inaan ka maro.
Goday.
Godayo galka sare gar inan ka maro.
Gaar inaan ka maro.
Niman gobolada sanaha geesa sare ka maro.
Ka maro.
Godayo meelahay galaan.
Xayle, Xayle Gardheere.
Ka helo.
Haye.
Maya, waa gumaysiga Xayla goobtu ku hari lahaa.
Xayle goobtu ku hari lahaa gumaysi.
Gidiba Soomaaliya ay ma isgargaarsan.
Gediga Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Goboladii Mudug dagaal waa ka gabsadeen.
Gobolladii Mudug dagaal waa ka gaabsadeen.
Gacal walaalowno gacantaan is haysanaa.
Gacantaan is haysanaa.
Haddana guutooyin baa wiilal iyo gabdha.
Haddana gutooyin wiilal iyo gabdhaha.
Ardada guutooyin baa wiilal iyo gabdha.
Gabdhaha.
Iska salaamaya.
Haye.
Ardada guutooyin baa wiilal iyo gabdha.
Wiilal iyo gabdhaha.
Waroodkii awrku guux buu xargaha la jaray.
La jaray.
Ariga goohisa maqashay ka gurahaya.
Ka gurahayaan.
Idaha gododi madooba idin sarax gale. Galilya iga kadoo goor walbaba xamdiyey. Gidiba Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Gediga Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Gidiba Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Gediga Soomaaliya ma isgargaarsanaa. Diintaana fartay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay ba.
Qurmoodkii noo kacoo geela noo jiro.
Goola noo jirow.
Qurmoodkii noo kacoo geela noo jiro.
Geela noo jirow.
Guntiga maradooda nimankii garwaaxsada, waa macawislayda nimankay u bixiyeen.
Ha.
Guntiga maradooda nimankii garwaaxsado.
Garwaxsadayo.
Buclaha orodkooda nimankii aan gaabino.
Buclaha orodka nimankii aan gaabinayno.
Qurcaha nabadkada nimankii aan gaabino.
Aan gaabinow.
Gantaalaha shiishka nimankaan gafaynino.
Gantaalaha shiishka nimankaan gafayninow.
Gantaalaha.
Kan gafaynino.
Nimankan gafaynow.
Gidiba Soomaaliya ma isgargaarsan.
Giddiga Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Soorahayaga sharciga noo gali.
Madaxda.
Hubka iyo gaadiidka gaashaandhigo garwada.
Hubka iyo gaadiidka gaashaandhigga garwada.
Diba Soomaaliya ma isgargaarsan.
Giddiga Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Gumaysiga Xayla goobtu ku hari lahaa.
Gumaysiga Xaylo goobta ku hari lahaa.
Gaaska iyo dheemanta layska guran lahaa.
Oo gaaska iyo dheemanta laska waa kuwa batroolkeena qaadanahaya oo
Gaaska iyo dheemanta layska
iska guran lahaa.
Gashanqaad ma u habaabeenan gafay.
Aanan gafayn.
Diba Soomaaliya ma isgargaarsan.
Giddiga Soomaaliya ma isgargaarsanaa.
Dhulkeena godoomay gacantan ku dhigi lahayn.
Gacantaan ku dhigi lahayn dhulkeenna.
Dalkeena godoomay gacantan ku dhigi lahayn.
Gacantaan ku dhigi lahayn, mujaahidad.
Gaaska iyo dheemanta layska guran lahaa.
Oo gaaska iyo dheemantaa la iska guran lahaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u daran lahaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Galbeed iyo barina gaarkan ka qaban lahaa.
Galbeed iyo barina gaarkaan ka qaban lahaa.
Galbeed iyo barina gaarkan ka qaban lahaa.
Mujaahidad. Haludiin, maasha Allah, galbeed iyo gaarkaan ka qaban lahaa iyo bari.
Intaan xayloo gardheer koo banaanka helo.
Intaan xaylo gar dheer goob bannaana ka helo.
Intaan godin iyo hangool gaar walbaba u jaro.
Intaan godin iyo hangool gaar walbaba gaar u jaro.
Intaan godin iyo hangool gaar walbaba u jaro.
Xayle Gaar u jaro.
Gashanqaad ma u
Godkaygu xalaal buu noqon lahaa markaas miya, Xayle?
Intaan godin iyo hangool gaar walbaba u jaro.
Goor u jaro.
Gumaysiga Xayla goobtu ku hari lahaa.
Goobtu ku hari lahaa.
Gaaska iyo dheemanta layska guran lahaa.
Ahay.
Ilaah gaalada ha jabiyo ha gaasire.
Ilaah gaalada ha jabiyo ha gaasiro eh.
Ilaah gaalada ha jabiyo ha gaasire.
Ilaah gaalada ha jabiyo ha gaasire eh.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Gabalka iyo waaga gubataan ku shidi lahaa.
Gabalka iyo waaga gubataan ku shidi lahaa.
Gaaska iyo dheemanta layska guran lahaa.
Oo gaaska iyo dheemantaa la iska guran lahaa.
Dhulkeena godoomay gacantaan ku dhigi lahaa.
Dhulkeenna go'doomay gacantaan ku dhigi lahaa, har iyo Hawaash.
Gudiba Soomaaliya ma iska
Ee gidiga Soomaaliyey ma isgargaarsanaa? Maxaarka ma iska kicinaa? Kenyaatiga ma iska kicinaa?
Godkuna habeengalinkiisa calankayga gobolka suro.
Oo calankayga ku celi.
Habeengalinkiisa calankayga gobolka suro.
Habeengelinkiis calankayga gobolka suro, Soomaali Galbeed, NFD.
Habeengalinkiisa calankayga gobolka suro.
Gobolka suro.
Geeridoy xaqee godkuna way qaban lahaa.
Geeridoy xaqooy godkuna way qaban lahaa. Anoo Xaylo gowracay, anoo calanka suray NFD, Soomaali Galbeed, geeriday xaq godkuna way qaban lahaa. Oyo macaan, maa sha Allah. Asmaa xusnihii noogu celi baa lagu yidhi hal mar. Huwa Allahu aladii noogu khatim baa lagu yidhi. Huwa Allahu aladii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدوء المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال.
والإكرام، الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الجلال والإكرام. المقصد، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور. سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Soomaaliyay, intaasay hooyo ku gabagabaysay. Ila Allahu Muxamad rasul. Ducana ku khatin hooyo. Ilaahay midnimaha na siiyo. Ducee hooyo, Soomaali ku ducee.
أربعة من كتبه تصفيلها وتوراة موسى بالهدى وزبور داود إنجيل على عيسى وفرقان على خير الملاء وصحف الخليل فيها كلام الحكيم العليم العظيم وكل ما أتى به الرسول فحقه تسليم والقبول. إيماننا في يوم الآخر واجب وكل ما كان به من العجب خاتمة في ذكر الباقي من واجب بما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبوه عبد الله عبد المطلب وعبد مناف ينتصب، فأمه أمينة زهرية الرضاعة حليمة سعدية. وفاته في طيبة المدينة أتم قبل وحي 40 وعمره قشا وستين. سبعة أولاده فمنهم ثلاثة من ذكور تفهم وقاسم عبد الله هو الطيب وظاهر بدين لا يلقب. أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مارية القبطية وخير إبراهيم من خديجة. هم ستة في قطبهم وليجة. أربعة من الناس تذكر رضوان رب للجميع يذكر فاطمة سهراء وبعلها رقية وأم كلثوم سكة رالية عن تسع نسوة وفاة المصطفى أغير نبي المصطفى وعيشة وحمسة والسوداء صفية ميمونة ورملة هند وزينب وكذا جويرية للمؤمنين أمهاتنا مرلية حمسه وعمه وعباس كذا صفية عمته ذات تحتذى.
صلى الله عليه وسلم.
وقبل هجرة نبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى. وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى. عليه الصلاة والسلام.
Sala Allahu wasalam. War maasha Allah, maasha Allah. Aan hooyo waa ahludiinkaas. Aabaheed Sheekh Cabdiraxmaan baa la oran jiray, awowgeedna Awdiiriya. Ahludiin weeye, diin bay kusoo kortay. Kuma korin Faransiis, Talyaani, England, Baris. Marka walaalayaal, khayr Allah si usoo duceeya. Hooyooyinka ha laga xishoodo. Ka ab ahludiin weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xagga hooyana ahludiin weeye, maasha Allah. Wadaniyad iyo dal jacayl iyo dad jacayl iyo Soomaali jacayl iyo gumaysiga Amxaarka in lagu xoreeyo dalkeenna hooyo. Haddii la kudmahayo xayle calanka haddaan surlaabay ku leedahay Soomaali Galbeed iyo NFD iyo maxaylo aan gaaruun iyo godinku gowrici lahaa, godkay waa xalaal bay ku leedahay. Waxaasaana laku soo koriyay annaga, waxaasaan ku soo kornay. Ma naqaano niyu naaqus iyo dabaqoodhi iyo Kenyaati xun iyo Amxaar loo naaqudeeyo iyo Soomaali la qaybiyo iyo qabyaalad iyo qurun. Diinkaasaana laku soo koriyey, tawxiidkaana laku soo koriyey, islaamnimadana laku soo koriyey, Qur'aankana laku soo koriyey, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi baana laku soo koriyey, Soomaali walaalo isjecel baana laku soo koriyey. Waxaana laku soo xalaal quuta inaan nahay, aan xalaarta quudanno, masaakiinta quudinno, muslimka jeclaanno, dariska jeclaanno, waalidka baari u noqonno, qaraabada xiriirino, dhiig ma daadinno. Dhiigga muslimku xaaraan buu naga yahay, xaaraan buu naga yahay. Maalkoodu, cirdigoodu iyo sharaftoodu xaaraan bay naga yihiin. Waxaasaana laku soo koriyey. Kumaanaa soo korin mooryaannimo iyo geel la dhaco iyo dabadhilifnimo iyo jaajuusnimo. Marka waxaa weeye lama qabsan karno dadkii. Qofkii kusoo koray xalaal lama qabsan karo. Dad ku soo koray dhib iyo dhac iyo boob iyo xaaraan iyo geel la dhaco iyo tuuganimo iyo khayaano iyo muslim dhiiggiis la xalaalaysto, walaalayaal, isku mid maaha. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Isku mid maaha gaal iyo muslim. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar? Isku mid ma aha.
Mid Ilaahay ka baqaya oo xishoonaya oo iimaanku celinayo oo ay celinayso qofka waxa ka celiya xaaraanta iyo dhiigga muslimka in la daadiyo, waxa qofka celiya oo damiirka celiya waa aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro la rumaysan yahay weeye. Asxaabtii oo gaalo ahayd, maxaa maaragtay gaalnimadii ay uga baxeen? Maxay dilkii uga tageen? Maxay qabyaaladii uga tageen? Maxay uga tageen isku xumaan oo dhan? Maxay zina uga tageen? Maxay uga tageen dabadhilifnimo iyo jaajusnimo? Maxay uga tageen tuganimo iyo xatooyo, mid hantiyeed iyo mid qaran iyo mid ummadeed? Waxay uga tageen laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Bilaal oo xabashi ahaa iyo maaragtay Salmaan oo reer Faaris ahaa iyo Suhayb oo reer Roomaan ahaa iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo Quraysh ahaa, maxaa walaalayay? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. Laa ilaaha ila Allah waa furaha jannada, walaalayaal, waa waajibka ugu horreeya, walaalayaal. Awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani bitawxiidi. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu Maka joogay. Muxuu ku lahaa gaaladii Quraysheed iyo gaalo oo dhan? Muxuu ku lahaa? Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Dhaha laa ilaaha ila Allah aad guulaysateene. Waa waajibka u horreeya laa ilaaha ila Allah, waana waajibka u dambeeya Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, yani Muxamadu rasuulu llahi sala alla alay slam, dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa u dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahina, ma hooyada in laga reeba ma ogola, waa ku hoos jirtaaye, dakhala aljanna. Jacaylka nabigeenni Muxamed sala Allahu alayh wasalam ayay hooya nagu soo korisay, jacaylka Ilaahay bay nagu soo korisay. Aabbana sidoo kale waxay noo akhrisay siirada nabigeenni calayhi salatu wasalam, dhalashadiisii, aabihiis, hooyadiis, caruurtiisii, xaasaskiisii, meeshuu ku dhashay, hijradiisii, markii gaaladu dhibtay, markuu Madiine aaday, wafaadkiisii iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaka mayitun wa inahum mayituun. Waxaasoo dhan bay ka sheekaysay. Siiradii nabigay noo akhrisay. Arkaanulislaam bay hooya noo akhrisay oo shanta ahayd, oo ahayd arkaan lislaam khamsat: shahaadatu an laa, intii baan fasiraya horta ad akhrisay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi ba hooya akhrisay, waa tiirka sala Allahu alay wasalam. Tiirka koowaad hooya way akhrisay. Wa iqaami salaati bay akhrisay, salaada oo la oogo, wa itaa zakaa, wa itaa zakaa, zakada oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt, soom iyo xaj bay akhrisay. Arkaanu liimaani bay hooya noo akhrisay oo ahayd sittatun: an tu'mina billah, in Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi la rumeeyo, wa rusulihi, walyawmi alaakhir, aakhira la rumeeyo, bilqadari khayrihi wa sharihi la rumeeyo. Hooyo waxay noo akhrisay arkaanu lixsaan bay noo akhrisay oo ah an tacbud Allah, waa labo arkaanta ixsaanku bay noo akhrisay, an tacbud Allah kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudid sidii adigoo u jeedoo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaadan u jeedin Ilaahay, Ilaahay waa kuu jeedaa. Midan markaad xaaraanta ku jirtid, markaad dhiigga xalaalanaysanaysid, markaad wax dhacaysid, markaad wax boobaysid, markaad muslimka hantidooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda xalaalaysanaysid, markaad dalkaaga duminaysid, markaad liyu naaqus iyo Amxaar iyo Kenyaati dabadhilifka u noqonaysid, ogsoonow Ilaahay waa kuu jeedaa. Markaad hantida qaranka dhacaysid, markaad ummadaada qabiil iyo qurun ku qaybinaysid, Ilaahay waa
Fircoon markaad rumaysay.
Fircoon intaad Ilaahay beeniseen baad Fircoon rumayseen oo faraacinta raacdeen. Marka Ilaahay aan rumayno. Marka hooyo waxay tidhi noo akhrisay xadiidkii rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam: arkaanu lixsaan waa labo, an tacbud Allah, Ilaahay inaad u caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo u jeeda, fain lam takun taraahu, haddaad u jeedin
Isha baalkeeda is haysata.
Ya.
Isha inuu kaa xigo qulubkaaga ku dhex jiro.
Ilaahay waa ogyahay uurkaaga iyo adig fainahu.
Haddana waxaa ii haray caqiidada.
Haye.
Abdaau bismi illaahi waraxmaani wabiraxiimin daa'iman.
Haye.
Falxamdu lilahi qadiiman awali.
Haye.
Alakhiir baaqi balaa taxawali.
Haye.
Suma salaatu wasalaamu sarmada.
Haye.
Calaa nabiyi khayri maqad waxada waaalihi.
Hooyaday waa ahlu sunna weeye.
Waaalihi wasaxbihi waman tabic sabiil diini xaqi.
Ahlu sunna ma waa shaacirada.
من واجب المعرفة من واجب 20 صفة.
Caqiidadii. Wadaadadii hore kutubtoodii xifdisanta.
20 Sifa.
Hay, Ilaahay tilmaamihiisu ka badan intaas.
20 صفة.
Hay, ka badan hadda hooya intaas 20 ka badan.
20kaas.
Ilaahay tilmaamihiisa lama koobi karo.
Maya, 20kaas. Ilaahay sifadiisay u gaarta.
20 waa waxay bareen.
موجود.
Hay.
فالله موجود.
Hay.
قديما باقي مخالف للخلق.
Hay.
للباقي.
Hay.
وقائم غني.
Hay.
واحد وحي.
Hay.
قادر مرود.
Hay.
عالم بكل شيء.
Haye, 20.
Rabbi ku caalin baa bay dhihi jiray.
Muxuu dhihi jiray?
Markii uu ku dhaarinayo.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Rabbi ku caalin markay war Markay war sheegaan.
Ilaahay baa og. Maxaa dishay?
Rabbi ku caalin.
Hooya. Maxaa xaggee ku dishay awow?
Rabbi baa ku caalin.
Dhud baa.
Calaf waxa la cuni doonayo, cagta meel loo dhigi doonaba.
Calaf waxa la Muxuu dhihi jiray?
Rabbi baa ku caalin.
Calaf waxa la cuni doono.
War aniga afkayga.
Maya, calaf waxa la cuni doono iyo cagta meel la dhigi doono, Rabbi ku caalim.
Rabbi baa ku caalin.
ما شاء الله، يعني calaf la cuni doono iyo cagta meesha la dhigi doono, Rabbi ku caalim. Fiiri, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani لو أن ابن آدم هرب من رزقه, haddii ina Aadana arsaaqdiisa ka cararo, كما يهرب من الموت, sida uu geerida uga cararayo, لأدركه رزقه, arsaaqdiisi baa u haleelaysa, ugu imaanaysa, كما يدركه الموت, sida geeridu ugu imaanayso. Meel kale nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ولن تموت نفس, naf ma dhimanayso, حتى تستوفي رزقها, ilaa arsaaqdii Alla u cunay ay arsaaqato, luqmadeedii cunto oo ay dhammaysato wixii Alla u qadaray, ugu talagalay, markaasay adduunka ka tegaysaa. Marka walaalayaal, qof walowba qanaaco, qof walowba qanaaco lahaw. Wax Alla kuu qoray mooye wax kale ma helaysid. Ha isku daalinin, xaaraam ha raadinin.
Awowgay aniga Danala Guuleed.
Danana Guule Xasan.
Calimaad iyo Danane waxay la shaqayn jireen.
Khayr.
Waxay la shaqayn jireen.
Ahlu khayr jireen.
Sayid Cabdilla Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulla Maxamed Xasan waa awowgaa Danane.
Danane war Danane buu yiri. Xeero Barsaleed buu ugu yeeray. Marka Warsangeligeela dabada qabsanayo oo fuulaya.
Danane waa yacni
Danane Cali Maad buu yiri, Cali Maad.
Waa hooyaday, hooyadeed waa reer Xirsi Ugaasdiini, waa ooyaalkii ay weerarhayo xabadday haysta. Haye, waa sayidkii Daraawiish bay ahaayeen.
Daraawiishtay la shaqaynayeen.
Haye, wakaa reer Xirsigii la yaqaanay, Daraawiish bay ahaayeen.
Reer Dalal ma raacin horta.
Reer Dalal sooma raacin.
Reer Dalal Daraawiish ma raacin.
Reer Xirsi baa raacay.
Daarandoolaa dhan baa u hormaroo raacay.
Daarandoolo dhan baa raacay. Daarandoole waa Xirsi Akaan.
Awowgaabaa raacay, awowgaa. Xirsi Akaan. Waryaan diraa, waryaan diraa, waryaan dugin, dugay, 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 shimbir baa hadda tiraa.
Haye, hooya, reer Dalal baa, reer Dalal waa raaceen, adugu reer Dalal baa.
Walaa reer Dal raacin, waa kuwii duuriyada ka toogan jiray askarta duurarkeedii, kuwii duuriyada ka toogan jiray waa reer Dal oo yiri bisha inta
Adoora reer Dalal adiga ahayd.
Daan ahay. Dalal iyo Xirsi waxaa la baxday gabar Ogaadeen.
Haye, gabar Ogaadeene.
Oo annagana dhashay.
Ma Ogaadeen baa idin dhalay?
Oo reer Isaaq waana dhalay.
Reer Isaaq miyaa idin dhalay?
Ayaa ina gulada lamaga baana dhashay.
Oo reer Isaaqa?
Oo reer Isaaq.
Baa idin dhashay.
Ha.
Ha, ila Ogaadeen baa tihiin, maasha Allah. Ogaadeenow guul, Ogaadeenow guul, gabar reer Isaaqow asleena, Ogaadeenow waad maqlaysaan taariikhdaas gabadhaas Ogaadeen nooga sheekeeya.
War ayayday aniga.
Ayaydaa weeye.
Ina gulada lamagan wey.
Maxaa la dhahaa? Ina Guuleed Alla Magan, waana ree Isaaq.
Waa reer Isaaq oo waa
Ree Isaaq.
Isaaq oo waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Wataas ayaydeed waad maqlaysaan.
Samsam iyo Bullaale bay degaan, Samsam iyo Bullaale.
Salaan hadda ree Isaaq, hadda salaan, salaan.
Keebaan salaama?
Hadda madaxweyne Cagjar waa ree Isaaq, salaan asagane.
Waa kee?
Madaxweynaha hadda xukuma ee Jigjiga.
Agtar ba.
Cagjar waa ree Isaaq, wuu ku arka, wuu ku jeedaa. Aye ya.
Waa Cagtar, waa dhibaateeyeen igada.
Ma dhibaateeye?
Waa dhibaateeyeen.
Oo kaas Cagjarna.
Saari beello bay tahay ayayday.
Ya.
Ayayday waxay ahayd islaan madow oo xoog badan.
Bay ahayd Ogaadeenay.
Ogaadeen ayayday waxay ahayd islaan xoog badan.
Xog dheer oo lafooda.
War islaan waxay ahayd reer ka dhalatay.
Maasha Allah, reer nasaba ka dhalatay.
Ugaaska ayada arkootay.
Maasha Allah, ugaas Diir ayada arkatay.
Ugaaskiyo waxay arkootay, ugaaskiyo waxay isla socday marka Dhaga Weyn.
Haye.
Marka Dhaga Weyn waa nimankan hadda la baxay.
Ogaadeenow waa isleenahay. Geesinimada Ogaadeen baan ka wataa, saa la socda, saa la socda Ogaadeenow.
Marka Dhaga
Geesinimada Ogaadeen baan ka wataa, ogaada la socda iyo haddii laakiin halyeynimada, raganimada, haddii laakiin waxay u qabaan inaan Ogaadeen necab nahay. Ogaadeen baana dhalay, wakaas waa ujeedaa, kaab kaab baa Ogaadeen baana la dhahaa annaga ya ha.
Meel buur korkood.
Haye.
Buura korkood.
Haye, Danale iyo waxaad ka sheekaynaysay inay raaceen Daraawiish.
Ayay awowgay u kaadi Kan u kaadi.
Haye. Haye, okaa reer Xisiga la yaqaana Daraawiish bay ahaayeen. Balaayo baas baa soo baxdayoo dabaqoodhi ah.
Ayayday halkaas Halkaasa loogu tegay.
Bakti ah. Haye.
Ayayday waxay aragtay Ninkii
Oo muslimka laynaysa, dhiigga cabaysa. Balaayo inqaadi ma dhaha.
Ninkii hawraarsamaha ilka yarta hadda aad u taqaaniin.
Soomaaliya, maasha Allah, intaasaan ku gabagabaynaya khiyaar sharafta lahay maanta, insha Allahu tacaala. Ciid gaduudii waad ujeedaan, walaalayaal, subax wanaagsan. Waad ujeedaan, hooyo waxay ka sheekaysay Daraawiish, waxay ka sheekaysay taariikhdii asxaabtii, waxay ka sheekaysay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Waa dhici kartaa waxyaalaha yar yar oo khalada, maadaama waalid la yahay oo erayo ay maaragtay aan si aan habboonayn, maadaama waalidku markuu gaboobo ama weynaado xusuustii marka kasii dambaysa waa ay sii yaraanaysaa. Saasay tahay, hooyo ayadoo 80 jira xusuusteedii waa ay joogaan. Waa maantay halgan dheer bayna gelisay Daraawiish iyo taariikhdii ayayna xasuusay, halgankii dheeraa, gumaysigii, Soomaalidu inay mid ahayd, inay isdhashay, inay ehel tahay, in maaragtay dhiig iyo dhacaan ay tahay Soomaali ayay hooyana xasuusay. Marka guulaysta kulligii Soomaaliyey, ha la midoobo, dhaqankii abkeen iyo isirkeen ha la soo celiyo, dhaqankii asxaabtii iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ha la soo celiyo, jihaadkii aan maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan ku difaaci jirnay ha la soo gaaro, ha laga gudbo qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada. Gediga Soomaaliya iyo masgargaarsanaabay hooyo ku gabagabaysay. Waxay ku gabagabaysay, maasha Allah, in ehel la yahay haddii la kudmaayo. Waxay ka sheekaysay taariikhdii awowayaalkeed oo maaragtay awowayaalkeed, haddii la kudmaayo, gaar ahaan jifadeeda hoose, reer Gulad Xasan ay ahaayeen Daraawish ama reer Xisuba ay ahaayeen Daraawish. Laakiin waxaa maanta jooga in badan oo ka mid ah dabaqoodhii Liyu Naaqus iyo Liyu Boolis la shaqaysta oo dadkooda laaya ay isu bedeleen, loona baahan yahay inay ka baxaan dhaqankaas xun oo dhaqankii awowyaalkood iyo haddii la kudmaayo ay u noqdaan. Sidoo kale waxay ka sheekaysay, haddii la kudmaayo, beesha ay ka soo jeedo oo reer Dalal oo ay leedahay Daraawiishtii waan ka xumay inaysan ka qayb qaadan. Waxay sheegtay beesha Bahdaran Dolle oo matalan baa Xirsi Akaal ama yani awowgay, haddii la kudmaayo, ay ku baabi'een Daraawish, waana taariikh xaqiiqa haddii la kudmaayo. Haddii la kudmaayo, waxay ka sheekaysay inay ayeydeed iyo maaragtay bahogaadeen ay tahay oo matalan ba ayeydeed reer Isaaq ay ka soo jeedo, oo halkaas matalan ba waxay ammaantay Cagjar oo ay sheegtay in Soomaalidu ay dhibtay oo aad ay u dhibeen ummadda Soomaaliyeed. Waa dhiig iyo dhacaan, waana isdhashay Dir iyo Daarood, Canfar iyo Ciise, Jareer iyo Jileec. Waxaa inoo muhiim ah hooyo inay inoo akhrisay tawxiidkii, asmaaullahi xusnihii iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi sal ly slam iyo siiradii nabigeena alayhi sala slam, dhalashadiisii, wafaadkiisii, zawjaadkiisii, haweenkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, hijradiisii ay ka sheekaysay. Diintaas ayaa hooyadii lagu soo koriyey. Marka waxaan leenahay gabdhaha ehelka ah oo ka caytamaya Toronto iyo Calgary iyo Edmonton iyo meelaha lamidka ah, ka xishooda hooyooyinka ehludiinka ah ee diinka lagu soo kordhiyey. Haye hooyo macaan. Saasaan ku gabagabaynaa, khiyaaray. Intaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye hooy, haye, arigaan ooda ka qaada hayaa, sug. Ariga ooda waa laga qaaday, waxaraha aan ooda ka qaaday, sug. Waxaraha aan ooda ka qaaday, sug. Xaw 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 xaw, صبح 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 صبح، يلا يلا، صبح صبح، هدي صبح، يلا صبح، يلا يلا صبح صبح صبح، هدي صبح صبح، هدي صبح. هذا أرجع، ترتيب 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 ترتيب. Arsag waxarahan aan saas waxaraha halkan bisada laga geliyaa. Waa kuwaan labadii orgi oo noo dhalatay. Waa kuwana labadii orgi oo noo dhalatay. Waa kuwaana kaas ah. Kaas. Okay, ku noqo meeshaadii. Ariganagii iyo xoolahanagii baan dhex joognaa. Barwaaqo ciirtaa jug leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xeradaada ku noqo. Halkan bisadaha laga geliyay si aysan bisada u cunin.